Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiinayso idaacadda Kulmiye. Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu xagal daacinayo heshiiskii ay gaareen mucaaradka iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Villa Soomaaliya oo sheegtay inaysan caqabad ku ahayn heshiiskii ay gaareen mucaaradka iyo xukuumadda Rooble. Dowladda Maraykanka oo hogaamiyaasha Soomaalida ugu baaqday inay si deg dega uga heshiiyaan muranka doorashada Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta Muqdisho ugu geeriyooday xanuunka COVID-19. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay guddi ganacsato ah oo ka shaqeeya sidii dalka loo keeni lahaa qalabka oksijiinka oo maalin kasta tobanaan qof ay u dhintaan. Iyo dowladda Maraykanka oo cunaqabateyn saaraysa saraakiil u dhashay waddanka Ruushka.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Habeen wanaagsan saaxiibyal, waa habeen Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegantaa 2da bisha Maarso sanadka 2021. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa soo saaray, Cabdiweli Abuukar ayaana la diyaara.
Aad baad u mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Midowda Musharaxiinta madaxtinimada dalka ayaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhaleeceeyey inuu xagaldaacinayo heshiiska ay gaareen mucaaradka iyo xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Roble. Axmed Maxamed Ibraahim haynoo dhammaystiro.
Shir jaraa'id way ku qabteen magaalada Muqdisho Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa nasiib daro iyo hagaldaacin waxa ay ku tilmaameen shirka uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir. Shirkaasi ayaa lagu sheegay in looga hadlayo arrimaha doorashada Soomaaliya, islamarkaana lagu xalinayo khilaafka ka jira xanaanka loo qabanayo doorashada. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadlayay musharaxiinta ayaa ka digay in la carqaladeeyo wadahadalada musharaxiinta iyo Ra-iisul Wasaare Rooble, kaasoo wejigiisa saddexaad lagu ballamay maalinta Khamiista ahi ee soo socota.
Wadahadallada oo laga gaaray isfaham horudhac ah ayaa dejiyey culayskii iyo xaaladdii kacsanaanta ahayd ee dalka ka taagneyd, gaar ahaan magaalada Muqdisho, taasoo abuurtay rajo bilow ah oo lagu dhammayn karo ismarwaaga taagan. Wareeg kale oo wadahadal ayaa labada dhinac ugu ballameen maalinta Khamiista ah ee bishu tahay 4ta Maarso 2021-ka, si loo sii dhammaystiro arrimaha qabyada ah ee la xiriira cidda yeelanaysa mas'uuliyadda hoggaamineed ee amniga iyo arrimaha doorashooyinka, maadaama uu muddaxileedkii hay'adaha dastuuriga ee dalka uu dhammaaday, kaalinta Midowda Musharaxiinta ay ku leeyihiin wadahadallada iyo furitaanka masaaxada siyaasadeed iyo xorriyadda siyaasadda ee dalka. Waxaa nasiib darri ah in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si ulakac ah u hagaldaacinayo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midowga, kadib markii uu isla maalintii shirka loogu ballansanaa ku dhawaaqay shir uusan sharciyad u lahayn isugu yeeriddiisa, kaasoo uu ku doonayay inuu ku carqaladeeyo wadahadallada u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo midowda murashaxiinta. Haddaba Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta in la fashiliyo wadahadalladaas, wuxuuna ku baaqayaa in fursad la siiyo wadahadalka.
Geesta kale, waxaa la hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay in dibadbaxa mucaaradka ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho laga soo hormariyey wakhtigii lagu ballamay ee Sabtiga. Hase yeeshee musharaxiinta ayaa qiraal ka muujiyey in dibadbaxaasi uu dhacayo maalintiisii.
Goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay kala soo qayb galaan mudaaharaadka uu ku dhawaaqay Midowda Musharaxiinta ee dhici doona maalinta Sabtiga ah ee 6da bisha saddexaad 21-ka, kaasoo ka dhacaya Daljirka Dahsoon. Wuxuuna xukuumadda ugu baaqayaa inay gudato waajibkeeda sugidda amniga shacabka iyo dibadbaxayaasha sida heshiisku uu ahaa. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleed iyo beesha caalamkaba in aysan qayb ka noqonin tallaabooyinka guracan ee uu madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ku carqaladaynayo xasiloonida dalka iyo xalholidda geedi socodka arrimaha doorashooyinka.
Arrintan ayaa imaanaysaa xili shalay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ahi iyo Midowga Musharaxiinta ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxayna ku heshiiyeen in mucaaradka ay qabsadaan dibadbaxyo nabdoon, ammaankiisana ay xaqiijinayso dowladda.
Isla arrimaha shirarka doorashooyinka looga hadlaya ayaa ku guda jirnaaya. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaanshi oo la hadla BBC da ayaa sheegay in shirka madaxweyne Farmaajo uu ku baaquusan ahayn mid carqaladeynaya shirka madaxda midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Roble, balse uu yahay mid kaabaya islamarkaana looga wada hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka.
Shirkaasi waa shir madaxeed dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir ay kasoo qaybgeli doonaan. Shirka waxaa lagu qabanayaa magaalada Muqdisho 4ta bishan aynu ku jirno. Shirkaasi waxa uu daaran yahay oo uu dhammaystir u yahay dadaaladii lagu meermarin lahaa waddankana doorasho loogu jihayn lahaa, heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu abyi lahaa, tala soo jeedintii guddigii farsamo ee doorashooyinka ee Baydhabo ay ka soo jeediyeen shirka ay ku yeesheen 15-kii ilaa 16-kii Febraayo. Tala soo jeedintaas guddigaas farsamo ay soo jeediyeen oo dhabaha u xaadhay in maanta shirkan madaxweynuhu uu ku baaqo yaa runtii muhiimadda shirkan uu yahay. Waxa aan aad iyo aad ugu rajo weynahay in ay kasoo qayb geli doonaan dhammaanba madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir ee ku macsuuman shirkani. Haddii maskax fiyow aan dee ku fikerayno, run ahaantii arrimahani waa arrimo iskaabaya oo fursado ah Soomaalida usoo wada hoyday. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya isagaa hogaaminaya wadahadallada musharaxiinta. Laba jeer buu la fadhiistay ra-isul wasaaruhu. Shirarka kale ee loo ballamina dee sidooda ugu qabsoomayaan. Dhinaca xukuumadda diyaar baa loo yahay in shirkaasi ay dowladda sii wado, in madaxdii maamul goboleedyadu ay yimaadaan magaalada Muqdisho oo shirkan ay ka qayb galaan. U malayn maayo taasi inay carqalad ku ahaanayso wadahadallada xukuumaddu ay la furtay mucaaradka inay sii socdaan. Waxaanse anigu isleeyahay run ahaantii taasi waa fursad xoog leh oo maanta lagu wada wajihi karo nidaamkan doorashada ee inala gudboon oo ay tahay in si dhammaystiran oo wadajir ah loo galo. Marka ra-isul wasaaraha jamhuuriyadda buuxda uu leeyahay inuu sii hogaamiyo shirarkan, mar walbana ay ku socdaan madaxda qaranku ay heshiis ku yihiin oo keliya aanay go'aaminayn waktiga la shirayo, waktiga la isu imanayo weeye. Marka ra-isul wasaaruhu rasmi ah ayuu arrimahan oo dhan oo uga warhayaa.
Dowladda Maraykanka ayaa hogaamiyaasha Soomaaliya ugu baaqday inay si deg deg ah uga heshiiyaan muranka doorashooyinka dalka oo muddooyinkii dambe aad usoo jiitamayay. Hanad Maxamed Karaamaha inoo dhammaystiro.
Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira in ay ka wada hadlaan si deg deg ahna xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Qoraal kooban oo lasoo dhiga barta Twitterka safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in wakhtigu yahay mid socda, islamarkaana loo baahan yahay in saamilada siyaasadeed ay ka heshiiyaan doorashada. Wakhtigu wuu socdaa, waxaan ka codsanaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulada dalka ka jira in ay hadda kulmaan, wax sax ahna u qabtaan dadka Soomaaliyeed oo ay dhammaystiraan doorashada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Maraykanka. Wakiilada beesha caalamka ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulada dalka ka jira cadaadis ku saaraya sidii xal looga gaari lahaa muranka ka taagan arrimaha doorashada, loona qaban lahaa doorasho loo dhan yahay. Waxaana qoraalkan uu kusoo beegmayaa xilli madaxweyne Farmaajo mar kale uu ku baaqay shir ka dhacay magaalada Muqdisho 4ta bishan, iyadoo uu jiro weli diidmada ay maamulada Jubbaland iyo Puntland ay diidan yihiin kasoo qaybgalka shirka Muqdisho. Sidoo kale qoraalka ka soo baxa safaaradda Maraykanka ayaa imaanaya xilli beesha caalamka qoraal ay soo saartay ku bogaadisay waa hadaladii dhex maray musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoona beesha caalamka ay bogaadisay wadahadalladaasi, waxayna labada dhinac ugu baaqday in la sii wado wadahadallada si dalku u aado doorasho.
Allah u naxariistay xildhibaan Axmed Dhimbil Roble oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ugu geeriyooday xanuunka COVID-19. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan ila soo hor fadhiya.
Allaha u naxariistay, waxaa goordhow magaalada Muqdisho ku geeriyooday xildhibaan Axmed Dhimbil Rooble oo ku magac dheeraa Xildhibaan Casoowe. Xildhibaan Casoowe ayaa ka tirsanaa baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Geerida marxuum Casoowe waxaa KNN uu xaqiijiyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday isbitaal Martiini ee magaalada Muqdisho, waxaana ku dhacay cudurka coronavirus oo si weyn ugu soo baahaya dalka. Xildhibaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ku xanuunsanaa Muqdisho, siday noo xaqiijiyeen xildhibaanada noo xaqiijiyey geeridiisa. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa qoraal uu soo saaray kaga tacsiidiyey dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, qoyskiisii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum xildhibaan Axmed Dhimbil Casoowe. Xildhibaan Casoowe wuxuu ka mid ahaa xubnaha ugu daadaweyn golaha shacabka, waxaana laga soo doortay gobolada waqooyi ee Somaliland. Madaxda ugu sarreysa ee dalka ayaana ka tacsiidiyey geerida xildhibaan Axmed Dhimbil.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi ganacsato ah oo ka shaqeynaya sidii dalka loo keeni lahaa Qalab ogsajiinka ah oo maalin kasta ay ugu dhintaan in ka badan 10 qofood xanuunka COVID-19. Mawlid Xaaji Cabdi haynoo faahfaahiyo.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ayaa kala hadlay in ay kaalintooda ka qaataan xakameynta ila tacaalidda cudurka COVID-19 ee dalka kusoo labakacleeyey. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ganacsatada ka dalbaday in ay hoos u dhigaan maciishada cunnada quutul duruuriga ah si dadka ay u gataan ama ay u iibsadaan, islamarkaana dalka ay keenaan waa mashiinada neefsiinta ee oksijiinka loo yaqaano. Dalka waxaa aad u saameeyey oo kusoo labakacleeyey xanuunka coronavirus, iyadoona dad badan ay u geeriyoodeen oksijiin la'aan. Maxamed Ibraahim Mucalimow, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta, ayaa shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaare Rooble uu magacaabay guddi ka shaqaynaya arrimahan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu la yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed ee waaweyn ee magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalka Soomaaliya ugu waaweyn. Runtii waxa uu kulankan si gaara ugu saabsanaa arrimaha cudurkan hadda soo laba kacleeyay COVID-19, oo runtii ay aad uga warbixisay, warbixin fiicanna ay ka bixisay xaaladda uu marayo iyo sida ay maaragtay u culus tahay xaaladdiisa iyo heerka dadka uu ku dhacayo iyo dhimashadu sida ay u badan tahay, oo runtii ay heer maaragtay ku tilmaantay mid aad u culus wasiirka caafimaadka. Waxaana runtii ganacsatada ra-iisul wasaaruhu uu ka codsaday sidii awalba ay u caawin jireen in ay qayb xoog leh ka qaataan ka qaybgalka caawinaadda dadka la geysanayo iyo sidii maaragtay dhibaatooyinka hadda taagan ee oksijiinta yarida ka jirta laysaga kaasho lahaa. Arrintaasna runtii isfaham weyn ayaa laga gaaray. Ganacsatadu si weyn ay uga hadleen, way soo dhoweeyeen, waxaana sheegeen mar walba inay diyaar u yihiin inay qayb ka qaadanayaan sidii loo caawin lahaa, garab loo istaagi lahaa dowladda. Waxaana sidoo kale la go'aansaday in guud ahaan guddi la dhiso, guddigaasoo ka kooban afar qofood oo uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay iyo sideed ka imaanaysa ganacsatada, inay ka shaqeeyaan howlahan dardargelintooda. Maalmaha soo socdana insha Allah wax weyn laga bedela xaaladdu sida ay tahay. Waxaanan guud ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay ducaystaan oo dadku ay alla baryaan siduu Ilaahay maaragtay inuu ka dulqaado cudurkan, sidoo kalena maaragtay dadku ay kala fogaadaan oo aan dadka gaar ahaan cudurka laga helana sidoo kale inay bulshadu ay ka joogaan oo bulshadu aanay dhex gelin.
Xogta ugu dambeysay ee kiisaska coronavirus ee gudaha dalka ayaa gaaraya 126 ruux, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo kala jooga gobolka Banaadir, Somaliland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay cunaqabateyn saari doonto dadkii sumeeyey hogaamiyaha mucaaradka Ruushka Alex Navalny. Cunaqabateyntan ayaa lala beegsan doonaa 7 sarkaal oo sarsare oo Ruush ah iyo 14 hay-adood oo ku lug lahaa soo saarista kiimikada, sida ay wariyaashu u sheegeen saraakiil ka tirsan Maraykanka. Sidoo kale sirdoonka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Ruushka ay ka dambeysay weerarkii sunta loo adeegsaday ee lagu qaaday hogaamiyaha mucaaradka Navalny xilli sanadkii hore oo ku sugnaa Serbiya. Alex Navalny ayaa ah ninka ugu magaca dheer ee dhaleeceeya madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Guud ahaan warkii habeenii aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa nageynta. Ciduu sheegana waxay dib kaga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.